Horta sideedaba waxa waaye amnigu waa hooska siyaasadda, siyaasadda hooskeedu waa amnigu. Haddii siyaasadda laga heshiiyo, amnigu waa sahlaya. Wixii markii hore laysku hayay siyaasaday ahaayeen, siyaasadda waa laga heshiiyey. Hadda waxa laga marayo waa sidee wax loo fuliyaa iyo ay mareysaa kalsami guud iyo isfaham guud iyo heshiis siyaasadeeda dhacay. Sidaas darteed amniga waxa waaye arrintiisu hadda marka aada madaxda wareysataba waa soo dhaaftay su-aashaas meesha. Kalsoonida ayaa waxay baabi'isay wax badan oo laga qabay arrinta amniga. Hay'adaha amniga wasaaradda ugu sarreyso iyo wasaaradaha weliba amniga shaqada kuleh oo wasaaradda amniga kow ka tahay iyo intii kaloo la xiriirtani iyo taliyaasha iyo madaxda siyaasadda badankooda waa is arkeen, waana is arki doonaan. Marka hadda maanta welwel badan oo ka taagan arrintaasi ma jiro. Qaabka loo fulinayo iyo sida ay tahay ayaa shirkan kasoo bixi doona. Wasaaradduna diyaari u tahay, talisada ciidamada kala duwan ee hawsha ka qaybgeli doonana qorshahooda mar hore diyaarsadeen. Waxay sugayeen kaliya in lagu heshiiyo ayay sugayeen ee qorshaha mar hore la diyaariyey. Qaabka wuxuu fulayeen haddii maanta la yiraahdo shirki waa lagu heshiiyey oo beriya la qabanaa, wasaaradda amniga iyo ciidamada hawsha qaban doona intuba waa u diyaarsayen qorshahooda. Horta waxaa loo adeegaya waaba shacabka, xukuumadda iyo dowladda iyo waxa dhan shacabka iskale. Waxa loo adeegaya waa ayaga, nabaddana waxa ka qayb qaadanayo sugaya waa ayaga. Anoo jaaniskan ka faa'iideysanayo, runtii horta ciidamada amniga nooc kastoo yihiin, saraakiil iyo sareeyaal iyo saraakiil iyo ciidan caadiya intaba, waxaan uga mahad celinayaa in ay mar walba diyaar u yihiin sugidda ammaanka. Shacabkana waxaan u sheegaynaa iyo didiilada uu qabo iyo waxa uu shacab ka sugayo shirku in ay yihiin guul, guul ka sugaya. Kuma dhisayna hadalkeena, iskama hadlayno, laakiin waxaan ku dhisaynaa wixii aan ka arna madaxda. Shacabka guuluu ka sugayaa shirkaas, wuxuu ka sugayaa heshiis, wuxuu ka sugayaa in doorasho la aado, waxuu ka sugayaa shacabku in meesha waxa ka soo baxaya ay noqdaan wixii uu asagu rabay ee horumarkiisa iyo nabadiisa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.